Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay howlgallo saacadihii u dambeysay dhacay in ururka Al-Shabaab jab xooga lagu gaarsiiyey, islamarkaasina laga dilay horjoogayaal iyo sidoo kale askar ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani oo dhacay waqtiyo kala duwan ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalladaasi dhacay waqtiyada kala duwan in ururka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 50 xubnood oo isugu jira askar iyo sidoo kale horjoogayaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey ilaa iyo 3 gaadiid oo ay wateen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ahay nooca dagaalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka oo loo yaqaano xaq u dirirka ayaa waxa ay maalmihii u dambeeyey laba jibaareen ama ay kor u qaadeen howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyagoo howlgalladaasi ay wadeen maalmihii u dambeeyey ururkaasi kala wareegay deegaano iyo tuulooyin fara badan. Sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay gaarsiiyeen jab xoogan. Sidoo kale howlgalkani dhulka ah ee dowladda Soomaaliya ay ururka Al-Shabaab kula jirto waxaa barbar socday duqeymo dhanka cirka ah oo dowladda Soomaaliya ay ka taageerayeen saaxiibada caalamiga ah. Sidoo kale howlgalkaasi cirka iyo dhulka ah ee dowladda Soomaaliya ay iska kaashanayeen saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa la sheegay ururka Al-Shabaab in jab xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaasina lagala wareegay deegaano iyo tuulooyin fara badan.